Halkii ugu xumeyd ee dee laysku qoro dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, dadkuna u yaqaanaan Xuseen Giire, ayaan maanta ku gelinaa.
Saaka markaan soo soconay, qof kastoo naga hor yimaada wuxuu odhanayay, "Xaggee ku gelaysaan?" Sheekh Madar Allah buu odhanayay.
Habeenno badan baan soo jeeday, in badan baan u kacay. De markaa khayr iyo guul baan filanaya.
Kusoo dhawow ugu horreyn telefishinka caalamiga ee Som News, maadaama aad ka mid tahay ardada ee maanta u fadhiisanayo imtixaankan, adoo magacaaga ku bilaabayo, dareenkaaga inooga war.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Waxaa ka socdaa iskuulka Abu Hureyra. Waxaanan rajaynayaa insha Allah guul khayr leh ayaan dhammaan rajaynaya ardayda iskuulkayga.
Ka waran bal dareenkaaga maanta waxaad u fadhiisanaysaa imtixaankaaga finalka ahaa ee sanad dugsiyeedkan 2023-ka. Dareenkaaga ka waran iyo waxa aad filanayso.
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu kacsayey, waayo shucuurteeda maanta waxaa soo akhriyey baan meesha la gelayaa. Markaa aad iyo aad baan u faraxsanay maanta maadaama imtixaanka fadhiisanayo.
Maxaad ka filanaysaa imtixaankan?
Imtixaankana insha Allah A+ baan ka filanaya.
Ka filanaysaa. Bal dadaalkii aad ku bixisay maalintan in aad guulaysato, bal in yar nooga war.
Dadaalka ku bixiyey dee muddo in badan baytii aan waxbarashada ku jiray, aan foorba aan saan u soo galay, waxbarashada waan waday muddo ilaa dee intii aan sanadkaa aan dhiganayey baa iskuulkaygu waxay soo barayey ba intaa waxbaan akhrisanayay oo dadaalkayga iyo jifsigayga iyo waxaygaan wadanay.
Marka habeeno badan baad u soo jeeday?
Haa, habeeno badan baan soo jeeday, in badan baan u kacay. De markaa khayr iyo guul baan filanaya mar kasta.
Kusoo dhawow ugu horreyn telefishinka caalamiga ah ee Som News TV. Waxaad ka mid tahay ardada u fadhiisanayo imtixaanka. Bal ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya, dareenkaaga maanta nooga war.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Xamse Axmed Maxamed Cabdalle, waxaan ka socdaa dugsiga Abu Hureyra Secondary School. Som News TV, aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee maasha insha Allah waxaan u fadhiisanaynaa imtixaanka shahaadiga. Dee guul iyo gobonnimaan rajaynaa insha Allah. Dee rajooyin fiican baan leenahay insha Allah biidni illahi kariim.
Maxaad ka filanaysaa imtixaankan?
Wallahi imtixaanka waxaan ka filanaa dee hayaan aan in badan soo wadnay, in badan soo wadnay. Dee insha Allah waxaan ka filanaa A+ iyo imtixaanka uu siyaasa keeg noo noqda. Dee insha Allah dee idinkuna ducadiinoo xaggiina.
Imtixaankan oo kale horey ma u martay mise ku dhacday?
Wallahi imtixaankan oo kale hore waan u marnay, eydhkiiba waanu ka soo gudubnay. Imtixaanku wax lasku adkeeya maaha, dee waa meerto la wada maro, waa ii siyaasa keeg weeyaan. Marka insha Allah maadaamaanu experience leenaan horena da usoo galnay, waxaan wax lasku adkeeya maaha.
Waxaa jirta arday ku dhacday sanado hore imtixaankan ama sanad hore imtixaankan shahaadiga ah oo hadda mar kale u fadhiisanayo. Aduma marka kugu horreysa imtixaankan dugsiga sare mise waa marka ma hore usoo gashay?
Waa markii ugu horreysay aniga, markii ugu horreysaan u fadhiistay dugsiga sekondariga weeyaan imtixaanka koowaad. Dee insha Allah guul baan rajaynaa dhammaan ardayda Somaliland oo dhan. Dee guul baan rajaynaa ilaa kuwii loo qiimeeyay guul rajaynaya.
Waaya, dadaalkaagii aad ku bixisay maalintan inaad soo gaadhay iyo inaad imtixaankan ku guulaysato nooga war.
Wallahi ni dadaalka waa difference aad iyo aad u weyn weeyaan. Waxaan dee muddo dheer baan soo wadnay. Insha Allah saaka aroorihii hore aad iyo aad bay wallahi noogu duwan tahay, maadaamaanu dee kama dambaystii ay tahay. Dee insha Allah waxaan guul weyn waan ka rajaynaynaa iyo imtixaanka daawadu Ilaahay noo fudaydiyo.
Si aad u diyaar garowdo maalintan ama saakay, goormaad imisadeed u kacday, hurdada ka kacday?
Saaka insha Allah biidnillahi kariim, saaka waxaan kacay saddexdii habeenimo ayaan telefoonka saacadda igu soo dhacday. Dee insha Allah xilligaasaan ku buuxsaday. Dee wanagaana saaka soo jarmaadnay. Dee waxaan rajaynaynaa uun dee guul baan rajaynaynaa iyo insha Allah maqsadkan u soo kacnay saaka waxa weeyaan inaan imtixaanka ku guulaysano. Dee insha Allahna waanan guulaysanaa.
Aad baad umahadsantay.
Dee Som News TV aad iyo aad baad mahadsantihiin, idinkuna khayr baan idin rajaynaya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay weli gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah ardayda u fadhiisanayo imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2023-ka mid ka mid ayaa ila jooga. Kusoo dhawow ugu horeyn telefishinka caalamiga ee Som News, adiga oo ku bilaabaya magacaaga.
Aad baan u dhow walaal, mahadsantahay. Magacayga saddexaad Maarig Maxamed Xasan, kana tirsan iskuulka Sheekh Cali Ibraahim ka socda, u fadhiisanaysa ardayda Somaliland ka mid ah. Insha Allah khayr bay rajeynaa.
Way ka warram imtixaankan iyo maalintan inaad soo gaadho, dadaalkaad ku bixisay.
Wallaahi aad baan u faraxsanay. Maanta sanadkii ugu dambeeyey ayaan ku jirnaa oo dadaal badan 12 sano aanu soo soconay. Insha Allah khayr baan kala kulmaynaa dadaalkii badnaa ee waxbarasho aanu ku soo jirnay. Saaxiibaday ayaan aad halkan ugu wada salaamayaa oo iskuulo kale la geeyey qaar, annagana halkan nasiibka nagu soo qoray Xuseen Giire. Guul baan u rajaynaya ardayda Somaliland insha Allah.
Imtixaankan maxaad filanaysaa?
Insha Allah khayr baan filanaynaa, insha Allah inaanu ka gudubno imtixaanka, natiijo fiicanna ka keeno insha Allah.
Aad baad umahadsantay.
Hay walaadaa mudan.
Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Som News. Ugu horreyn duu magacaaga ku bilaabayo, dareenkaaga maanta ka hor.
Bismillaah, horta waan ku dhoway telefishinka Som News. Magacaygu waa Cabdifataax Ismaaciil Cabdi, kana socda iskuulka Sheekh Cali Ibraahim. Maanta niyo dareenkayga inkastoo laygu soo qoray iskuul wasaaradda oo dhow, haddana dareenkaygu iska fiican maadaama dee nin 12 sano wax soo baranay ahay.
Oo maanta halkan ku gelayay imtixaankii kama dambaysta ee iskuullada dhexe iyo sare. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul. Marka halkan waxaan ka salaamaya horta iskuulkaygii, maamulahaygii iyo macallimiinteydii igu soo tabcay intaasoo sano waxay soo barayey, oo dee maantana aan duca ka soo qaatay, iyo waalidkaygiiba oo ii soo wada duceeyeen dhammaantood. Marka aniyo insha Allah waxaan filanayaa guul. Ardayda Somaliland waxaan u rajaynayaa guul inay wada gaadhaan.
Kusoo dhow ugu horreyn telefishinka caalamiga Som News. Maanta imtixaankii shahaadiga ayaad u fadhiisanaysaa sanad dugsiyeedka 2023-ka. Dareenkaaga ka war?
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanay. Dareenkaygu ma cabiri karayo, waxaan halkan kusoo cabiri karay ama aan wallaahi dee cabiri karayo dee ma qiyaasi karayo farxaddayda. Aad iyo aad baan u faraxsanay, aad iyo aad.
Dadaal intee leeg baad ku bixisay maalintan inaad guulaysato?
Wallaahi dadaalka dee ma yara, hawshu ma yara, dadaalku ma yara, waxqabadku ma yara. In badan baan soo dadaalaynay, in badan 12 sano hayaankii waxbarasho guusheedii. Dee waxaan inaan aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka midho dhalno. Waalidkay, cid walba oo taqaanay inay maanta u taagan tahay dee inaanu guulaysano. Dee insha Allah Ilaahay cid walba oo dee ummadda islaamkana waan salaaminaa, iyo Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu natiijo aan ku farxno, horumar wanaagsan iyo didiilo fiican iyo mustaqbal fiican baa Ilaahay ka rajaynaa. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa asxaabteydii 12-ka sano aan wax soo wada baranay, kuwii aan isku korsiga ahayn iyo kuwii aan isku kalaaska ahayn iyo kuwii aan isku iskuulka ahayn. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan qof walba u sheegaya insha Allah dee waan guulaysanaa. Halkii ugu xumeyd ee dee laysku qoro dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, dadkuna u yaqaanaan Xuseen Giire, ayaan maanta ku gelaynaa. Dee waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inay taariikh naga hadhan noqoto inaanu Xuseen Giire ku galnay. Siday dadkuba ka cabsi qabaan oo qof walba uu Xuseen Giire maqlaa dee uu wadnaha ka naxayo ama uu aad iyo aad u baqayo. Xuseen Giire waxaa lagu tilmaamay iskuullada ugu ilaalada adag oo iskuullada ugu adag ee lagu galo wax imtixaana wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadkaba. De markaa waxaan doonayay, waxaan rajaynayaa rajo fiican, waxaan doonayay inaan mustaqbal fiican iyo horumar ka gaadho waxbarashada iyo guul insha Allah. Maantana waxaa noo soo gabagaboobna hayaankayga waxbarashadan 12-ka sano soo wadnay. Waxaana noo page cusub bay nolosha noo furi doontaa xilli aan anagu waalidkay kafaala qaadna insha Allah gaari doonaa. Maanta waxaa furaa naga qaaday waalidkii oo yidhi dee waa istaberi kartaan. Maanta u dambaysa, maanta ugu dambaysa oo dee xilli ay gacanta waalidkii nagu hayeen xilligan carruurnimada ahayn waagii deena lasoo tarbiyeynay. Insha Allah waxaan rajaynayaa waqti fiican, nolol qurux badan ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee waxaan ka rajaynayaa cid walba oo muuqaalkaa daawata, cid walba oo furta, inay noo soo dacayso wixii sanadkan iyo sanado dambaba iyo sanado sii dambeeyba imtixaanka u fadhiisan doontaa. Dee qof walbaba wuxuu rajaynayaa rajo qalbigiisa. Dee nin walba wuxuu leeyahay dee aragti fog iyo wax walba uu nolosha heer uu kaga rabo. Dee insha Allah Ilaahay qof walba heer noloshiisa iyo heerkuu ka rabo ha gaadhsiiyo. Annagana Ilaahay tayada cilmiga iyo cibaado suuban Ilaahay annagana hanugu waafajiyo.
Ugu horreyn telefishinka caalamiga ah ee Som News TV, dareenkaaga maanta ka war?
Waan ku dhowahay walaal qaali. Muxuu ahaayey, aad baan ugu faraxsanay inay i waraysato markii koowaad Som News. Dareenkaygu wallaahi walaal aad buu fiican yahay, alxamdulilah. Dee hidadiilo wanaagsan iyo farxad baan saaka ku nimiyey halkan. Insha Allah waxaan rajeynaa guul.
Dadaalkaad ku bixisay bal maalintan nooga war.
Wallaahi dee walaal dadaalkan ku bixinay ma yara. Dee dadaal muxuu ahaay marka laga yimaado sideedii hoose, dadaal 4 sannadooda, gaar ahaan sanadkan afraad oon dee dadaal nagu yaraynoon hadh iyo habeenba aan dee dadaalka ku bixinaynay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaanu ka midho dhalino.
Diyaargarowgaaga ka warran bal. Dadka qaar markay maqlaan dugsigaad maanta ku galaysa imtixaanka Sheekh Madar, wadnaha gariira.
Wallaahi horta walaal waa saad sheegtay oo iskuulkani waa iskuul aad looga cabsoodo oo la yidhaahdo muxuu ahaay. Saaka imika markaan soo soconnay, waxaan ka nimi degmada Axmed Dhagax. Saaka markaan soo soconnay, qof kastoo naga hor yimaada wuxuu odhanayey, "Xaggee ku gelaysaan Sheekh Madar?" Allah buu odhanayay. Dee niyow anugu dadka waan ka yar duwan, waxaas leeyayo waxaanu wax la qabnaa ama la mid nahay iskuullada Somaliland, muxuu ahaaye, dalka iyo Hargeysaba. Dee dadkuna waxaas leeyahay waxaan kaga yar cabsoodaan xafiiskan imtixaanaadku u yar dhowahay, laakiin waxaan leeyahay iskuulkani iskuulladun buu la mid yahay, saasaan leeyahay.
Marka ilaalada faraha badan iyo waxyaabahaas waxba maaragtid, waxaa tahay nin aad u soo diyaar garooba, diyaar baad u tahay?
Ilaalada faraha badan dee waa runoo. Horta markaad aad meel tegaysid inaad diyaar garowdid weeyaanoo aad dee wixii aad meeshaa la tegayd dadaalkeedii iyo tacabkeedii baad geshid. Insha Allah waxaan rajeynaa walaal guul, gobonimo insha Allah iyo natiijaan ku farxna annaga iyo waalidiinteediiba.
Aad baad umahadsantay.
Adaa mudan walaal.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay way nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa nabadimi aan garaaca dabaxaajeedii.
Insha Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waan nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo, waxaa ii shaqaynaya adeegga Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibaddiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom.